PSG oo markii labaad oo xiriir ah ku guuleysatay tartanka Champions League. Paris Saint-Germain ayaa ku guuleysatay UEFA Champions League kadib markii ay rigooryaal 4-3 ah kaga adkaatay Arsenal, kadib markii waqtigii caadiga ah ay ku dhammaatay barbara 1-1 ah kulankii fiinaalka ee lagu ciyaaray garoonka Puskas Arena ee Budapest. Arsenal ayaa si xoogan ku bilaabatay ciyaarta, iyadoo Kai Havertz uu dhaliyay goolka furitaanka daqiiqadii shanaad. Goolkan ayaa yimid kadib markii iskuday difaacasho ah oo uu sameeyey Marquinhos ay ku dhacday ciyaaryahan Arsenal ah, taasoo kubadda u sahashay Havertz inuu gudaha xerada ganaaxa galo oo uu dhaliyo gool qurux badan. PSG ayaa isku dayday inay jawaab bixiso intii ka harsaneyd qaybtii hore, balse difaaca adag ee Arsenal iyo goolhaya David Raya ayaa ka hortagay fursadaha kooxda reer Paris. Arsenal ayaana qaybta hore ku dhammaysatay hoggaan 1-0 ah. Qaybtii labaad, PSG ayaa sare u qaaday cadaadiska, waxaana ugu dambeyn ay heshay goolka barbaraha daqiiqadii 70aad markii Khvicha Kvaratskhelia loo dhigay rigoore kadib qalad uu ku golay Mosquera. Ousmane Dembele ayaa si degan u dhaliyay rigoorada, isagoo ciyaarta ka dhigay 1-1. Labada kooxood ayaa helay fursado ay ku go'aansan kareen ciyaarta. Kvaratskhelia ayaa kubad ku dhuftay birta goolka daqiiqadii 77aad, halka Arsenal ay iyaduna dhowr jeer u dhowaatay goolka labaad. Daqiiqadii ugu dambeeyay ee waqtiga caadiga ah, Vitinha iyo Bradley Barcola ayaa seegay fursado waaweyn oo PSG guusha siin lahaa. Waqtigii dheeriga ah ayaa isna ahaa mid aad u adag, iyadoo labada kooxood ay abuureen fursado goolo lagu dhalin karay. Arsenal ayaa dalbatay rigoore kadib dhacdo ku lug lahayd Noni Madueke, balse garsooraha ayaa ciyaarta sii waday. Raya ayaa sidoo kale sameeyey badbaadinooyin muhiim ah si uu kooxdiisa ciyaarta ugu sii hayo. Ugu dambeyn, ciyaarta ayaa gaartay rigoorayaal, halkaasoo PSG ay ku guuleysatay 4-3, iyadoo sidaas ku difaacatay koobka Champions League oo ay qaaday xil ciyaareedkii hore. Guushan ayaa PSG ka dhigaysa koox si guul leh u difaacatay Champions League, halka Arsenal ay mar kale seegtay fursaddii ugu horeysay ee ay ku qaadi lahayd koobka ugu weyn kooxaha Yurub. Dhinaca kale, sababaha ugu weyn ee loo ceeriyey Arne Slot oo la ogaaday. Saxafiga iyo xogogaalka suuqa kala iibsiga Ben Jacobs ayaa shaaciyey sababaha dhabta ah ee ka dambeeya go'aankii Liverpool ay ku kala tageen Arne Slot. Sida uu sheegay Jacobs, maamulka Liverpool kuma aysan gaarin go'aankan si fudud. Slot wuxuu kooxda ku hogaamiyey ku guuleysiga Premier League xil ciyaareedkiisii ugu horeeyay ee Anfield, waxaana ilaa dhowaan maamulka kooxda ay si buuxda u taageersanaayeen qorshihiisa. Hase yeeshee, kadib dib u eegis lagu sameeyey jihada kooxda, madaxda Liverpool ayaa gaartay gunaanad ah in kooxda ay u baahan tahay isbeddel dhinaca falsafadda ciyaarta ah. Wararku waxay sheegayaan in sababta ugu weyn ee bixitaanka Slot aysan ahayn guul la'aan ama natiijooyin xumo oo keliya, balse ay tahay rabitaanka kooxda ee ah in dib loo qaabeeyo qaabka ay Liverpool u ciyaarto. Maamulka kooxda ayaa doonaya nidaam aad uga weerar badan kan hadda, firfircoon oo ku salaysan cadaadis joogto ah, waxayna rabaan koox si geesinimo leh wax u weerarta, kubadda si xawaare sare leh u dhaqaajisa, isla markaana cadaadis xoogan saarta kooxaha ka soo horjeeda marka ay kubadda lumiyaan. Sababtaas awgeed, Liverpool ayaa hadda raadinaysa tababare si buuxda ugu habboon aragtidan cusub. Waxaa la sheegay in kooxda ay mudnaan siinayso macallin leh falsafad weerar ah oo awood u leh inuu hirgeliyo kubad degdeg ah, cadaadis sare iyo ciyaar tamar badan. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in Liverpool ay si ula kac ah u dedejisay go'aanka si aysan arrinta tababaraha cusub u saameyn qorshaha diyaargarowga xilli ciyaareedka cusub iyo suuqa kala iibsiga. Haddii xogtan ay sax tahay, kala tagga Slot wuxuu ka dhigan yahay in Liverpool aysan kaliya raadinayn tababare cusub, balse ay doonayso isbeddel buuxa oo ku saabsan aqoonsiga kubadeed ee kooxda sannadaha soo socda. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobada aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Dhinaca kale, Alonso oo daha ka rogay xiddiga Real Madrid ee uu qorsheeyey inuu Chelsea keeno. Tababaraha cusub ee Chelsea, Xabi Alonso, ayaa la sheegay inuu la soo saxiixdo xiddiga Real Madrid ee Arda Güler inta lagu jiro suuqa kala iibsiga xagaagan. Alonso oo si rasmi ah shaqada uga bilaabi doona Stamford Bridge 1-da July ayaa la filayaa inuu door weyn ku yeesho qorshaha saxiixda kooxda 4ta sane ee uu heshiiska kula joogo Chelsea. Wararka ayaa sheegaya in Alonso uu weli xiriir dhow la leeyahay Güler, kaas oo ka mid ahaa ciyaartoydii sida weyn uga faa'iidaystay kalsoonidii uu siiyey intii uu joogay Real Madrid. Xiddiga reer Turkiya ayaa xilli ciyaareedkan helay waqti ciyaareed badan, isagoo ka soo muuqday 25 kulan, taasoo ka badan fursadihii uu helay labadii xilli ciyaareed ee ka horeeyey. Waraysi uu siiyey TRT Sport, Güler ayaa si diiran uga hadlay xiriirka uu la leeyahay Alonso, isagoo sheegay inuu dareemay kalsooni buuxda markii tababaraha reer Spain uu fursad siiyey. "Xaqiiqdu waxay tahay inaan lahayn xiriir aad u wanaagsan. Waxaan dareemay sidii inuu gacanteyda geliyey furayaasha kooxda," ayuu yiri Güler. "Waa wixii aan raadinayay." Hadda wuxuu aaday Chelsea.
waxaana rajeynayaa inuu halkaas ku guuleysto. Dabcan weli waan wada xiriirnaa. Si kastaba ha ahaatee, helitaanka Guler ma noqon doono howl fudud. Ciyaaryahanka ayaa qandaraas kula jira Real Madrid ilaa 2029-ka, waxaana lagu qiimeeyaa ku dhowaad 90 milyan oo euro. Wararku waxay tilmaamayaan in Chelsea ay u baahan tahay inay bixiso wax ka badan 100 milyan oo euro haddii ay rabto inay ku qanciso Real Madrid inay iibiso xiddig reer Turki. Haddii heshiiskan uu dhaco, wuxuu noqon karaa mid ka mid ah saxiixyada ugu waaweyn ee xagaagan, isla markaana calaamad u noqon kara bilowga mashruuca cusub ee Xabi Alonso ee Chelsea. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Adiga ahaan daawade, qodobkee kula xiisa badnaa intaan qodob ee aan ka soo hadalnay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.
Yeah.